Caways wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka haben ee TV-ga caalamiga ah Universal oo si toosa ka imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waa 25-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ugu waaweyna: Wasaaradda Xanaanaha Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku qabatay shir looga hadleeyay kormeerka mashaariicda. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo kamid ah baarlamaanka wadanka Kenya ayaa maanta ku biiray xisbiga DCP oo hogaamiya madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua. Munaasabad lagu dabaaldegaya dhalashada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa lagu qabtay wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Aabbaha dhalay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu aasay magaalada Laascaano ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib markii loo diiday in lagu aaso magaalada Badhan. Munaasabad lagu dabaaldegayay dhalashada suubaneena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa lagu qabtay Masjidu Arraxma ee xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad kaga bogan doontaan warka habeen ee TV-ga Universal ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan oo halkaan kaga soo jeediyo haddii Rabbiidmo anigoo Maxamed Toolmaana. Aabbaha dhalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu aasay magaalada Laasacaano ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib markii loo diiday in lagu aaso magaalada Badhana, sidoo warkaana uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdishakuur.
Waa ka xumahay in la tacsiyadeeyey, tacsida layla siyaasadeeyey, kumanay jirin runtii meesha inaa qabato. Faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyey aabbo maanta magaalada Laascaanood, dhaqankii ka tiro badan aan rajaynaya ina aasaan.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey, Allah u naxariistay, marxuum Yuusuf oo ahaa aabbaha dhalay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Aaska marxuumka ayaa maanta laga soo dejiyey gegida diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Laascaanood, waxaana aaskiisa ka qayb galay badi madaxda dowladda Waqooyi Bari, isimada dhaqanka, saraakiisha ciidamada kala duwan, siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda. Aaska oo markii hore loo qorsheeyey in lagu sameeyo magaalada Badhan oo ahayd hoyga marxuum Yuusuf, Allah u naxariiste, ayaa ugu dambayn maanta lagu aasay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood, arrintaasi oo dhalisay hadalhayn. Madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa goobta ka sheegay in madaxda Puntland si cad u diiday in lagu aaso marxuumka magaaladiisa, islamarkaasina ay siyaasadeeyeen aaskii marxuumka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxa aan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa tacsida iyo kasoo qaybgalka aaska aabbo, Allah u naxariisto, aabbo Yuusuf Cawl. Nin weyn buu ahaa, 96 jir buu ahaa, Allah u naxariisto. Maalin lixaad buu wuxuu ku jabay degmada Badhan, kadibna Nairobi baa loo qaaday si loo soo kabo. Nairobi buu ku dhintay, gurigiisii Ilaahay gartay inaan ku aasno baan keennay. Sidoo kale waxa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiiradii tacsida u tegey magaalada Badan shalay, tacsidiina xaggaa u tegey, aaskiina weliba ka soo qayb galay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii, walaaladii, rag iyo dumarba, carruurtuu awowayaasha oo ahaa iyo dhammaan inta aan ka soo gaadhin aaska maanta Ilaahay qadarin inuu ka soo qayb galo, iyagana waan u tacseedaynayaa. Samriya iimaan baan layaal idinka siiyo aan awowgiin, walaalkiin, adeerkiin, abtigiin, mid kastay tahayba. Aad iyo aad baan runtii madaxda dowladda, gaar ahaan intii soo tacsadaysay meel kastay joogaan, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, gudoomiyaha baarlamaanka, madax badan oo heer federaala, wasiirra leh, xildhibaana leh iyo madax kale oo isteedada Soomaaliya oo dhan, runtii dhammaantood noo soo wada tacsideeyey, qurba joogta reer Waqooyi Bari, shacabka Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, saaxiibaday ugu horeeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhammaantiin waan halkan idiin marinayaa mahadnaq iyo tacsidii aan idinka aqbilay. Waa mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba. Ilaahay aabba u naxariista, insha Allah billahi kariim. Wixii kale waa ka gudbaynaa. Waa ka xumahay in la tacsiyadeeyey, tacsida layla siyaasadeeyey, kumanay jirin runtii meesha inaa qabato. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyey aabbo maanta magaalada Laascaanood.
Dhaqankii ka tiro badan aan rajaynayay ina aasaan ay maanta ilaaseen iyo madaxdii ka tiro badan.
Nin khayr qabo buu ahaa. Waxaa la isla qiray bismillah yaraantiisii ilaa imika soo gaadhayay ninkaasoo cid dhibaya inaan la arag. Ilaahay isagana khayr ha ugu bedelo, khayr laha siiyo, jannadii ha ka waraabiyo, ubadkiisiina dagaalla Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo iyo reer qoyska reer Cawlba.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka Yuusuf Jibriil Garaacawl inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkana sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa odaygii ugu da'weynaa hadda reer Garaacawl oo noolaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida intana ummad isugu timi inuu aakhiro iyo jannadana Ilaahay meel qabri wanaagsan uu geeyo. Si gaara dhammaan reer Garaacawl, reer Yuusuf Jibriil dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ahaa oday waayeela uu ahaa waa uga tacsiyeynaynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay naxariista janno siiyo, Ilaahaynu waxa weeye qabriga u ruuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay kitaabka jannada waxa weeye Ilaahay uu waxa weeye midigta uga dhiibo. Waa nin waxa weeye reer Garaada oo reer Suldaana, odaygii ugu weynaa sida la sheegay reer Garaada Cawl oo madaxweyne ku-xigeenka aabbihiya. Waad aragtaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana tacsida waa gaadhsiinaynaa, madaxweynaha iyo qoyskana waa ugu tacsiinaynaa.
Ilaahay marxuumkaa jannadii ha geeyo, Ilaahay marxuumkaa ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, samir iyo iimaan baan leenahay. Madaxweynahana Allaha barakeeyo sida uu maamulay aabbihiisoo meydkii ah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dee waxay leetahay xabaal baad u taaganahay, waa ducee, waynuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu janna firdawsa ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascaanood.
Xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, oo ka mid ah xubnaha lagu taageero badan yahay dalka Kenya iyo magaalada Nairobi, ayaa wuxuu maanta si rasmiya ugu biiray xisbiga DCP oo hogaamiya madaxweyne ku-xigeenka hore ee wadanka Kenya, Rigathi Gachagua.
Hamjambo Wanakamkunji, hamjambo wa Nairobi, hamjambo wa Kenya, hamjambo.
Xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa si rasmiya maanta ugu biiray xisbiga mucaaradka ee DCP oo hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka hore ee wadanka Kenya, Rigathi Gachagua. Waxaana ku biirista Yuusuf Xasan ee xisbigan si weyn looga hadlayaa gudaha wadanka Kenya. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Nairobi uuna ka qaybgalay hogaamiyaha mucaaradka ayuu Yuusuf Xasan ku shaaciyey inuu ku wareegay wixii maanta ka dambeeya xisbiga DCP. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee wadanka Kenya, Rigathi Gachagua, aana hogaamiyaha xisbiga DCP oo madasha ka hadlay ayaa yiri: "Xisbigana wuxuu ku socdaa horumar ballaaran oo degdeg ah. Waxaan mideynaynaa dhammaan dadka Kenya ku nool, mana kala qaybinayno cidna, annagoo ku dadaalayna sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka shucuubta kala duwan ee ku nool markaasi gudaha wadanka Kenya. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhoweeyo xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan oo kusoo biiray xisbiga DCP kadib markii uu kasoo tegay xisbiga Jubilee." Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Kenya ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii ay talada dalka kula wareegi lahaayeen doorashada soo socota ee wadanka Kenya. Yuusuf Xasan oo laga soo doorto degmada Kamukunji ee bariga magaalada Nairobi ayaa codod badan waxauu ka helaa qowmiyadda uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka hore ee wadanka Kenya, Rigathi Gachagua. Wuxuuna sidoo kale xildhibaan Yuusuf Xasan uu kaalmaha hore kaga jiraa xildhibaanada ugu waxqabadka fiican ismaamulka magaalada Nairobi. Wuxuuna ugu baaqay dadka ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan wadanka Kenya inay taageeraan xisbiga DCP taa uu majra u hayo madaxweyne ku-xigeenka hore ee wadanka Kenya, Rigathi Gachagua. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli ay si xawliya gudaha wadanka Kenya uga socdaan ololaha doorashada wadanka Kenya, taa oo la filayo inay dhacdo sanadka soo socda 2027. Maxamed Tolma, Universal TV, Nairobi. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay kormeerka mashaariicda. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka lagu kormeerayo laba mashruuc oo muhiim u ah Xoojinta sugnaanta cuntada, nafaqada, horumarinta xoolaha iyo dhismaha adkeysiga bulshada Soomaaliyeed. Mashruucyadan ayaa si gaara loogu taageerayaa xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed, iyadoo la siinayo adeegyo ay ka mid yihiin beerista calafka xoolaha, waraabka, helitaanka biyo iyo adeegyo kale. Mashruucyadan ayaa ah kuwo dhammaantoodba ay ka socdaan fulintooda guud ahaan dalka Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday Bangiga Horumarinta Afrika, hay-adaha dowladda federaalka, maamul goboleedyada, saaxiibada horumarinta, khubaro iyo xubno kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Guleed Cabdijaliil, ayaa si rasmi ah u furay shirka, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda xoolodhaqatada ay u leeyihiin hirgelinta iyo fulinta mashruucyada lagu taageerayo xoolodhaqatada Soomaaliyeed.
Kulankan wuxuu daaran yahay in korjoogteyn lagu sameeyo howlaha u qabsoomay mashruuca, wixii la gaaray horumar la fiiriyo, haddii caqabada jiraanne caqabadaha la isla arko si xuluul ama recommendations looga soo saaro. Mashruucan oo dalka oo dhan ka socda wuxuu kaalin weyn ku lahaa in la taageero xoolo dhaqatada Soomaaliyeed xilliyada adag, marka abaaro jiraan, marka biyo yari jirto, culeysyadaas inuu taageero ayuu mashruucu kaalin ka geysanayay. Sida la sheegaba, mashruuca waxyaabaha ugu weyn uu qabtay waxaa ku jirtay inuu ka taageero xoololeyda Soomaaliyeed ama xoolo dhaqatada Soomaaliyeed inay helaan calaf qaab ka duwan qaabkii hore oo dhaqanka ahaa oo maaragta xoolaha ay daban socon jireen daaqa, si ka duwan oo ah in la beero calaf, kadibna maaragtay xoolaha ay ka faa'iidaystaan, iyo sidoo kale inuu hagaajiyo waraabka iyo maaragtay sida loo maareynayo kheyraadka biyaha. Marka runtii waa mashruuc lafdhabar u ah horumarinta xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, ilaa iyo maantane wax la taaban kara ka qabtay howlihii la qorsheeyey ee mashruuca. Marka runtii waan ku faraxsannahay inaan isugu nimaano, inaan isla fiirino wixii guulaha la gaaray, caqabadaha jirana aan xal wada jira ka gaarno. Sida ay sheegeen tiimka, waxay soo mareen meelo kala duwan oo howlo la qabtay ah, oo ay ka mid tahay in la dhisay shaybaaradii casriga ahaa, in la dhisay fodder banks, in la dhisay maxaa la yiraahdaa wara. Waxyaabahaas oo dhan waxay tilmaamayeen in xoololeyda Soomaaliyeed xilliyada adag ay helaan taageero ay uga gudbaan marxaladda si abaaraha, si xoolaha ugu nabad galaan. Waayo caqabadda ugu weyn oo xoololeyda haysato waa haddii abaar timaado, daaq iyo calaf bane iyo biyana ay u waayaan, waxa ugu weyn ay la kulmayaan waa in xoolihii ka le'daan, halkaasna ay ku hanta beelaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu dabaaldegaya dhalashada nabigeena ayaa lagu qabtay wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka qeyb galay culimada kala duwan ee wadankaasi iyo weliba xerta. Axmed Cabdikariin ayaa warkan faahfaahinaya noogana soo diray wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waddanka Jabuuti waxaa si weyn looga xusay mawliidka dhalashada Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal. Munaasabado kala duwan oo ka dhacay gudaha waddanka Jabuuti ayaa si weyn loogu maamuusay dhalashada Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana munaasabadahaasi ka qayb galay culimowdiin iyo sidoo kale dad ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada waddanka Jabuuti. Waxaan soo dhex marnay qaar ka mida goobihii kala duwanaa ee ka dhacaysay munaasabadahaasi lagu xusayay mawliidka dhalashada Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Iyadoo culimmaduna ay dadka u soo jeedinayeen fadliga uu leeyahay xuska Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Nebiga xuskiisu wuxuu inoo yahay oon xasuusanaynaa noloshaa lagu jiray iyo nolosha uu nebigu keenay iyo qaabkay noqotay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxay inoogala dhigan tahay, waxaa nebiga dhalashadiisu ay ka dhigan tahay nolol baa dhalatay, sinaan baa dhalatay, adduunyo maxay ka dhigan tahay baa dhalatay, aakhiro waddadii loo marayay baa dhalatay, leanna way oodantay. Nebigay ku furantay sala allahu calayhi wasalam. Leanna markuu nebigu yimiday wuxuu dhidibada u taagay waxaa la idhaahdo mabaadi alasaasiya lilxayaati addunya waalaakhira. Quluubtii dadka ayuu nebigu bedelay. Dadkii dhagaxa caabudayey baa Ilaahay caabuday, dadkii timirta kolle caabudayey kolle cunayey baa Ilaahay caabuday. Wuxuu nebigu u yimi liikhraaji alcibaadi min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Dadka in laga saaro inay caabudaan makhluuq iyagaa lamida ama ka liita, muxuu u saaray? In Ilaahay keligii la caabudo subxaanahu wa tacaala.
Munaasabadahan lagu xusay dhalashada Nebi Maxamed ayaa ka dhacay goobo kala duwan oo gudaha waddanka ah, oo ay ka mid yihiin xaafad weynta Belbela iyo sidoo kale xaafadaha Kaartikaad iyo Kaartisiis, xaafadda afraad iyo xaafadda lixaad. Waxaana meelaha qaar dhallinyarada ka qayb galay munaasabadahaasi lagu weydiinayay su-aalo diiniya, iyadoo cidda ku guulaysatana la siinaya abaalmarino. Sheekh Shamsudiin oo ka mid a culimada waaweyn ee waddanka Jabuuti ayaa ka hadlay mawliidka iyo sida ay tahay in loo xuso.
Mahadsantihiin sidaa weyneed uga soo qayb gasheen xafladeennii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Taasi waxay tilmaamaysaa maxabbada iyo maamuusta iyo tixgelinta weyn ee dadka muslimiinta ay u qabaan inay nebigeenni Maxamed cad nebigoogii ay nooleeyaan sunnihiisii, inay hadalkiisii maqlaan, inay xadiiskiisii maqlaan, inay la noolaadaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hanuunkiisii iyo hadyigiisii. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay sababaha jannada aan ku galayno. Saddex buuna ku soo gebagabeeyey ou lahaa ahluljannati halaatha buu lahaa, saddex qaybood oo sifaadka dadka jannada galaya. Waxaa ka mid a duu suldaanin muqsid, nin maamul loo dhiibay oo dadka caddaaladu sameeyey, wa rajulun raxiima alqalbi, iyo qof qalbi wanaagsan oo ummadda muslimiinta dantooda ka taliya, meeshuu joogaba naxariis, hadal naxariis leh, dadka u naxariista, dacwaddiiyo dadka diinta ugu yeedha, islaamnimadii iyo wixii wanaagsan dadka ugu yeedha. Wa rajulun cafiifun mutacafif, iyo qof dawarsiga dadka aan badin, isagoo iska baahan ayuu haddana inuu baahan yahay la moodaynin, aunan isdullaynaynin, aunan hoos isku dhigaynin, oo qof cisatu nafsi la uu yahay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo sheegay weeye. Jannaduu inoogu ballanqaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: mawcidukum, aniya ummaddaydiyay, ballanteennu waa jannada, ballanteennu waa xawdkaygii buu yidhi. Kolkaa imtixaan kastaba aan dhaafno, gacanta ayuu ugu dardarayaa biyaha xawdka oo harraad iyo rafaad qofka wixii soo maray marka uu ka bado ay ka ba'ayso, waa intuu jannada gelin weeyaan. Ilaahay kuwii ka cabba Allah inaga dhigo xoodkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Naxariistii Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ina siiyo.
Marka la gaaro bisha Rabiicul Awal 12-keeda sanad waliba, dunida Islaamka meelo kala duwan oo ka mida waxaa ka dhaca munaasabado waaweyn oo lagu xusayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka haben ee TV-ga caalamiga ah ee Universal.
Munaasabad lagu xusayay dhalashada suubaneena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, oo ay ka qayb galeen mashaayikh waaweyn ayaa lagu qabtay Masjidu Arraxma ee xaafadda Isli ee magaalada Nairobi.
وما محمد نور قال يا نبي ويا رسول الله يا مشفعي.
يا رسول الله جلي بالمنى.
Munaasabad lagu xuseeyey dhalashada nebigeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjidu Arraxma ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xalfadda lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeena ayaa waxaa kasoo qaybgalay mashaayikh waaweyn, kuwaasoo si weyn loogu yaqaano magaalada Nairobi iyo dunida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta ay munaasabadu socotay lagu soo bandhigay sifooyinka wanaagsana uu lahaa nebigeenna. Munaasabadan ayaa qeyb ka ah xalfadaha waaweyn ee daafaha dunida ka socda ee lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeenna. Masjidu Arraxma ayaa sanad walba lagu qabtaa munaasabada lagu xusayo markuu koonku yimid nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeybgalay culimaadudiin waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Faysal Cigaal, imaamka Masjidu Arraxma, Sheekh Shardi, Sheekh Cabdinuur Salaad, Sheekh Xuseen Dayib iyo weliba Sheekh Cabdinaasir Figaala. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xerta Masjidu Arraxma oo ugu horeeyo Sheekh Faysal Cigaala.
Ku hadlaya magaca jameecada Masjiduraxma iyo muxsiniintiisa iyo dadkiisa iyo dulaabtiisa iyo qof kasta oo ku tukado bulshada un ka mid a, culimmadeenna waaweyn ee sheekheena Sheekh Shardi, ee waalidka ee murabbiga u horeeyo sheekheena Sheekh Xuseen Dayib, Sheekh Cabdinuur Salaad iyo sheekheena Sheekh Mahad Xasan Ciise oo weliba muxaditha oo xadiiska u takhasusay, Sheekh Cabdulqaadir Qooje, saaxiibkay marna wadankeenna Sheekh Cabdulaahi Salaad iyo culimmada kale oo Sheekh Cabdinaasir Figaal iyo qof kasta oo yimid si gaara. Sidoo kale Xaaji Xasan Yare oo ah muxsinka masjidka kan xafladda tanna lafdhabarkeeda ah baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljazaa, si aad noo soo sharafteen oo aad ugu istaagteen weynaynta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bacda shukri illaahi casa wajal, khiyaar Allah, waxaan iskugu nimid waa nebiga weynayntiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna Anas buu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi: "Yaa bunay, in istadacta an tusbixa wa tumsiya laysa fii qalbika qishun liaxad fafcal dalik." War Anasow, wiilkaygiiyo, haddii aad awoodid in waagu kuu baryo oo aad galbaysatid adoo qofna xasadnimo u hayn, cuqdad u hayn, awlgunad u hayn, arrinkaas samee. Markaasuu haddana nebigu raaciyey oo Anas yidhi, wuxuu ii yidhi: "Yaa bunay, wadalika min sunnatii, waman axyaa sunnatii faqad axabbanii." Arrintaasna waxay ka mid tahay sunnadayda. Sunnadayda qofkii weyneeyana oo kor u qaadana wuu ii jeclaaday, qofkii ii jeclaadana micigayguu noqonaya jannada calayhi salaatu wasalaam. Idan axbaabana alkiraam, dhallinyarada, wiil yar buu nebigu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Yaa qulaam, sami illaaha wakul biyamiinika wakul mimaa yaliik." Tarbiya dhammaystiran weeye. Waa wiil yar oo dadka qaar laba yaa in dhahaan ilmaha waa ilmo yar buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygow, wiilka yarkaahow, markaa wax cunaysid Ilaahay magacow, gacanta midig ku cun, inta ku soo xigtana ka cun." Dhammaanteen taabaa na anfacaysa, taabaa Ilaahay nagu jeclaanaya, taabaa sunnaa, taabaa diina, taanaa maxabaa, taabaa Ilaahay la hortegaynaa. Marka kelimadeedu ikhtisaam ayay ahayd. Qof kastoo majliska yimid oo odayaasheenna iyo khiyaarteenna iyo ganacsatadeenna iyo jameecadeenna, qof kasta waan u mahad celinaynaa.
Culimaadudiinkii kasoo qaybgalay munaasabadda lagu xusayey dhalashada nebigeenna ugu horeeyo Sheekh Faysal Cigaal ayaa si weyn ugu dheeraaday ka sheekeynta dhalashada suubanaheena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, iyo sifooyinkuu lahaa, waxayna bulshada muslimiinta ee dunida ku nool ugu baaqeen weyneynta dhalashada suubanaheena.
Dhallinyaroy, ka faa'iidaysdha waqtiga beriga aad joogtiin. Waxaad gaari doontiin waqti aad ka nadaamotiin oo tidhaahiin diin aadan wax ku taraynin, naftiin aadan waxba ku taraynin, berigaas aad tidhaahdiin shalay waqtigii soo mar haddaan ka faa'iidaysan waxbana kuu tari mayso. Kalimatulow waxay kuu taraysaa ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo maxabadiisa, sideedaba maxabadu iyo jacayl maxaa maxabada la yidhaahdaahu himaaray leedahay. Himaarteeduna waxaa waaye qofka muxibkaahu maxbuubkiisa waa inuu meeshuu tago, meeshuu tago waa inuu la joogo. Nin saxaabiya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo ag fadhiistay. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo ku naqnaqanaya kelimooyin Ayaa rasuulku arkay, markaasuu xaalkaagu waa maxay? Markaasuu rasuulka Ilaahay saasu dayaa. Markaasuu rasuulka Ilaahay daymada aan ku dayaayo aan indhahayga ku qabowsaha wuri, daymada aan ku fiirinayo aan ku raaxaysaha wuri oo tamatuci ah rasuulka Ilaahayow. Waxaan la murugsanayo wuri markaan aad la dhimato anna aan dhindho, adiga meel koraa lagu geeya, anna meel hoosaa laygu reebaaha wuri, inaanan ku arkin murug aan ka murugsanayo darteedana hoosula jeedaha rasuulka Ilaahayow. U fiirso, maxaba waxaasaa la yidhaahdaa.
Nabigu sala Allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi xadiiska Ibn Mascuud: qiyaamada midka ugu dhow aniga igu dhow akharuhum calaya salaah, waa midka salliga badiya. Marka qofku inuu salliga nabiga sal alay wasalam badiyo sala Allahu alayh wasalam, suu nabiga sala Allahu alayh wasalam ugu dhowaado, xafladaha iyo meesha nabiga lagu sheegsheegayo siriisa laga warramayo uu ku bato dardaarankan insha Allahu tacaala.
Nebiga dhalashadiisu waa noo ciid, wallaahi wahwa ciiduna almusharac, Sheekh Nuuriya asna ku tilmaamay. Halkaa shuraaxda mucaasiriinta ahi markay sharxayeen waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan waxa la yidhaahdo tashbiih baliiq oo balaaqada ka mid ah. Waxa weeye ciiduna almusharac waa kalciid. Imaamu Zaylaci markuu yidhi wa miilaaduhu ciidun lana.
Marka rasuulkeenna innagaa ku sharafoobayna haddaynu isu nimaadno oo laga sheekeeyo siiradiisa, oo laga sheekeeyo say salafkii saalixa u jeclaayeen rasuulkeenna, oo laga sheekeeyo itibaaciisa, faa'iidada laga helayo iyo sharafta laga helayo, innagaa ku sharafoobayna. Iyo salligiisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam innagaa qurbi iyo dhawaansho ka helayna. Ee rasuulkeenna Ilaahay baa doortay, saa ogaada, doorasho dambe oo u dhimani ma jirto. Waxaan jeclahay bini aadanka rasuulkeennu mar hadduu Ilaahay uu kaamil ka dhigay oo weliba mukmilo isagoo wax kamilaya, rasuulkeennu uma baahna markaa isaga xagga basharka, laakiin basharku inay rumeeyaan iyagaa laga rabaa. Maxaa yeele ninkaan rumaynin, ama yuhuud ha noqde ama nasaara ha noqdee, naarta unbuu geli, naarta unbuu gelaya ninkaan rasuulkeenna rumaynin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baanu ka magan gallay inaan rasuulkanaga raaci weyno. Ee markaa nin muslim ah oo muwaxida, dad muslimiin oo ku faraxsan dhalashadii rasuulka inuu yidhaha maxaad ugu farxaysaan, arrintaas waa arrin qariiba waay, waa su-aal oo khatarteedana weeyaan. Maxaad ugu farxaysaan in la isweydiiyo khatar waay.
Maxamed Tulman, Universal TV. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeenimo ee TV-ga Universal.